Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijkeennan Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka madaxa bannaan ee Universal TV waxaa noogu martiya caawa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waaya, habeen wanaagsan, Professor.
Habeen wanaagsan.
Maaha markii ugu horreysay waraysigu aan is waraysano. Waa hagaag. Muddo ayaad joog, muddo ku dhow sanad ayaad ka maqnay dalka. Maxaa la taaban kara ee aad ku aragtay ee isbedela dhinaca dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba?
Aad baad u mahadsan tahay. Dadka reer Somalilandna waan salaamaya, wadanka gudaha inta joogta, Looyacado ilaa Ceelaayo, iyo dee inta dibadda ku maqan, adduunyada ku firiirsan, waan salaamaya. Wax aan isbedelin baa jira. Anigu sanadii barhkii aan kusoo noqnoqonayo Somaliland intaanan u gelin bedelka, waxaan isbedelin waxa weeye deeqsinimada dadka reer Somaliland iyo soo dhoweynta iyo jacaylka sharafkooda badani ku jiro isma bedelin, wax sii kordha ma oge. Marka nasiib weyn ayaan leeyahay. Dhalinyarada Somaliland ee jaamacadaha ku jira, amba Burco ha joogaan, amba Berbera, ama jaamacadaha waaweyn ee Hargeysa ku yaalla, Golis iyo Hargeysa University iyo Adams University, amba Eelo iyo Camuud University oo Boorama ku yaalla, Gabiley oon tegi doono dhowaan. Dhalinyaradana maskaxdoodu anigu way deeqday. Waanu isfahamnaa. Waa meeshaan ugu jeclahay had iyo jeer inaan joogo oon sheekada ka galo arrimaha waddanka. Taasna ismay bedelin oo xiiso cusub iyo fikrado cusub iyo su-aalo cusub ayay goor walba keenayaan. Wax laga mabsuudo weeye. Dhalinyarada sidii loo caawin lahaayee adduunyada loogu furi lahaayena waa mas-uuliyadayna wada saaran weeye. Waxaasu ismay bedelin. Laakiin waxaa isbedelay oo kale oon arkay magaaladii Hargeysa oo wadooyinka ku yaala markii ugu horreysana mid 2013 bishii June aan qaarkood aada ugu diiqadooday oo bedelmay. Bishii January sanadkan sanadkiisii January 2014 aad iyo aad u dhibaato badnaa subaxii marka la marayo, laakiin in badan la hagaaji. Waa one year progress, aad bay wanaagsantay, wax lagu farxa weeye. Magaaladii oo sii ballaaratay oo sii dhisantay Hargeysa, wax lagu farxa weeye. Airportkii oo dee si wanaagsan uga soo degayso, wax lagu farxa weeye. Magaalooyinkii kale, Burci iyo Berbere iyo Boorama iyo iyaguna aad u soo kobcaya. Bariga fog weli maan tegin sanadka kale.
Dadweynaha waxyaabihii
Dadweynaha wixii taabanayay dhan laba amuuro horta anxiety ah weeyi oo waaweyn, saddex haddii lasii ballaadhiyo. Mid waxa weeye wadajirka Somaliland iyo isku haynteeda, in xididadeeda lasii dheereeyo. Waxoogaa dadku way ka yar walaacsan yihiin oo khatar ayay arkayaan. Markaa sidaa ti loo sii adkaynayo wadajirka Somaliland, xiise cusub iyo ad arkaysaa dadku inay jiraan oo ay ka ordayaan wixii la odhanayay qabiilka, oo ay leeyihiin siyaasiyiintu ha naga daayaan dee inay dib noo qabiileeyaan. Taasi waan ka arkay oo aad iyo aad looga warwarsan yahay siyaasaddii oo qabiilowda. Ta kale waxa weeye shaqo la'aanta dhallinyarada oo aad iyo aad dhibaato u haysata, oo meel walba warwarkaasi uu yaallo, oo dee kelmadda bixidda ee tahriibta ya escape had iyo jeer carabka lagu hayo dhallinyarada khaasatan. Waad arkaysaa, waxaad arkaysaa oo kale in walaac weyn laga qabo siyaasaddii dibaddu inaanay keenin guulihii la filayay, ya oo dee barnaamijkii 23-kaa sannadood aynaan keenin guushii la filayey in adduun la soo dhaweeyo. Marka arrimahaasaa ayaa ka mid ah.
Ingu hagaag. Dhinaca kale, si weyn waxaa loo leeyahay maalmahan Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu doonayaa jago dhinaca dowladda, gaar ahaan jagada arrimaha dibadda. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Taa waxba kama jiraan. Haddaan ka caddaynaya, waxba kama jiraan. Dee dowladdu iyadu siday isku dhisaysa iyo madaxweynaha iyo dowladdiisu siday isku dhisayaan iyo halkay marayaan iyagay u taallaa. Anigu wax faraha kulama jiro. Hawl wanaagsan baan anigu Maraykan ku haystaayo ti aan ugu jeclaayo oo hadde professor jaamicad aad u wanaagsan jooga, dhalinyaro iyo arday aad u wanaagsan jooga, xoolo badan leh, tranquil bay dhahaan reer Jabuuti, yani nolol wanaagsan. Marka anigu halkan shaqana umaan soo doonan, ujeedadeeduna taa ma aha.
Talo inaad dadka siiso dee iyo ummadda iyo madaxda inaad siiso, tidhaahdo halkaa ka eega oo halkaa ka eega, waayo waa arrimahan bartay weeye dee dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunyadu. Marka anugu haddaan doonayo dee jago dowladeedna madaxweyne u ortay, soo hadda garamaysa. Halkaa dee sida maxaanku rahay qiyaastu halkaas ayay aniga maskaxdaydu ahayd markaan Soomaaliya tegayay. Wasiir alkhaarijiyana maan doonayn, ra'iisul wasaarena umaan doonan. Waxaan doonayay waxay ahayd inaan wadanka halka laga saxo ee ugu weyn fadhiisto, oo markaa madaxweyne waataan u ortay, way suurtogeli kari weyd, shaqadaydii baan ku noqday. Markaa dee suuqa dee kolley hadal badan baa la soo gelinaya, laakiin waxba kama jiraan.
Waayo meela professor meela dhici karin meelahaad wax ka qabanayso, haddaad matalan meel halbowlaa qabato maanta kaanama inaad wax badan tartay. Marka jaga matalan amba arrimaha dibadda amba dhinaca dhaqaalaha amba arrimaha sidaasoo kaloo la mid ah, haddii gacanta lagu saaro waa meelihii aad wax ka qaban lahayd meelo kulahayn.
Waan leeyahay farsamadeedii dee waa lay baray 30 sannadood iyo 31 sannadoodna dee professor baan ahayo arrimaha dhigayey, wax badan ka qoray, arrimaha Soomaalidana aada u gudagalay oo research badan ka sameeyey. Waa laga yaabaa inaan wax badan kusoo kordhin karo, ra'yi cusub, administration cusub oo si gooniya loo galo, dagaal cusub oo lasoo qaado arrimaha dee Somaliland ay baahida u qabtan, baa dhaqaale dhis ha noqoto amba siyaasad dibadeed ha noqoto. Laakiin dee taasi madaxda ummadda maanta u joogta ayay u taallaa fikraddu sida u taallaa, maaha qofku inuu albaabka soo garaaca maaha.
Si loogaga faaidaysto, si adoo kale looga faaidaysto, ma lagu yeedhay ilaa waxaa tahay aqoontii
Anu madaxda
ilaa dhinaca ma lagu yeedhay si lagaaga faaidaysto arrimahaaga?
waanu sheekaysanay, aniga madaxda waanu sheekaysanay, laakiin dee aniga dad intay ii yimaadeen yidhaaheen arrintaasaa jirta oo challengeka caynkaasaana hor yaalla, maxay kula tahay challengeka? Taa ma hayo weli.
Wahagaag, waxaa la filayaa in matalan dhowaan saaxadda siyaasadda Somaliland doorashooyinkii iyo waxyaabaha laga qabto. Hankaaga ma soo gashay amba choicekaaga inaad marra bal saddexdan xisbi aad mid aad ku biirto?
Dee haddii aad siyaasad soo gelayso, dee waddada la maraya waa xisbiyada weeye. Aniga igama maqna dee hame siyaasadeed inaan Somaliland wax ka qabto. Soomaaliyaba dee waanigii galay hawsheeda, Soomaali weyn hawsheedii waanigii galay. Dee tawaajibka taa halkan iga saaran baana taa ka sii weyn, soo hadda garamaysto. Haddii la isafgaran waayey Soomaaliya, dee wadankii aad ka dhalatay iyo dadkii inaad wax la qabato oo wadada aad ku rido oo intii taagtaada aad nooshahay waa waajib aan laga baxsan karin. Siyaasadda sida loo soo gelaya dee wadooyin bay leedahay. Saddex xisbi oo waddanka yaala, anu waxaan qabaa saddexda xisbi inay hoosta ka xidhan yihiin, hoostay ka xidhan yihiin. Miftaaxeegiina anigu ma hayo dee.
Markaa waxaad leedahay miftaax qabiilaha ku xidhan.
Dee taasi waa dadka badankiisu ee dersay ee amba waddanka ku nooleen sidaasay kuleeyihin, oo qabaa'il baa isku haysta ayay kuleeyihin ambale. Xisbina hadduu qabiiloobo dee qiimo male dee, oo markaa dee hadduu xitaa guulaysto siyaasadda waddan ma wadi karaya dee, waayo qabiil baa meel dhigta. Marka xisbiyadaasu dee in iyagu dib isku shaandheeyaan oo ay ummadda u soo bandhigaan wax la wada leeyahay, ya mid walba uu soo bandhigo wax la wada leeyahay. Markay taasi timaado ayay ku habboon tahay markaa dee xisbi in la galo oo wax laga dhiso. Marka ilaa imika anigu waan eegeegayaa bal siday tahay adduunyadana xitaa inaan uga warramo dadkii reer Somaliland dibadda joogay, inaan uga warramo siday tahay ummaddan lafahanteeda intaanu sheekaysanana inaan ra'yigayga ka siiyo. Laakiin xisbiyadu waxaad moodaa inaanay si buuxda u dhisnayn, inay miftaax xooga oo meel ku xeraysan yahay ayay u eeg tahay, dadkuna sidaasay ii sheegayaan. Laakiin dee waan dhirinanaa intii taagtaydu tahay, bal waanu eegi dee siday u dhacdo.
Waxaa jirta bal matalan waagii adigu aad timi halkan dhaqankii mar aan ku soo noqdo iyo iminka markii aad dadka dhex gashay, matalan sideeba had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa siyaasiyiintu marka ay dabadda ka yimaadaan dadweynaha languagekooda amba luqadoodu waa kala gaar, oo luqaday ku hadlayaan iyo luqadda dadku they are two different baa la yidhaha, way kala. Marka bal sideed u aragtaa adigu?
Waa runta, laakiin de anigu waan ka xadiray taa, beri hore aan ka taxadiray. Intaanan siyaasadda xitaa gelin baan ka diray. Anugu laba qof baanahay, laba qof haddaad i furto qasho laba qof baan noqonaya. Dee qof waa academic oo international academic life, ya af Ingiriisi badankeyga lagu qoro, luqad gooniya leh. Dee waa sida dhakhtaradu luqad gooniya ay leeyihiin, Soomaad baayac mushtariga professionalsku luqad gooniya ay leeyihiin, dee academicguna luqad gooniya ayay leeyihiin, waa halkay luqaduba ka abuuranta dee cilmigu ku abuurmo. Marka taasi way jirtaa, laakiin anigu waxaan isku dayey 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, maaha un imika, at least 20 years aan isku dayey inaan isku xidho luqada akademiga, afka akademiga ee u xidhan dadka aad wax u bartay aan ku dhex jiro iyo dadka caadiga inaan isku xidho Oo ay u kala socoto, hadalku u kala socdo, oo taana aad soo dejiso, tanna aad kor u qaaddo, laysku xidho. Dee jaamicadaha iyo salaadiinta iyo haweenka, group walba waan la hadlay. Aad baanu isku fahamnay, jaamicadihiina aanu isku fahamnay, dadkii caadiga ahaa suuqa joogayna aanu isku fahamnay.
Weliba gaar ahaan dhinacan miisi geliya aad jeceshahay, kaalintee bay ka qaadatay balse
Sugaanta iyo fanku, anu waxaan qabaa inay tahay ruuxa dhaqanka inay tahay. Marka diinta lasoo dhaafo, diintu waa baroosinka dhaqanka. Waxaa ku xigaa waxa weeye suugaanta iyo heesaha iyo gabayga, buraanburka, musiga wey, waa ruuxa bini aadamka. Taasu hadday baabado amba aanay jirin, waa la engegaa. Dadka fanaaniintooda iyo dadka abwaanadooda ah iyo musiga u sameeya, dadka ixtiraami waaya ee maal gelin waaya ee casiis ka dhigi waayana, marka dambe dhaqan ahaan faqiir bay noqdaan, dad saboolay noqdaan. Taasi horta anigu waan aaminsanahay, wax badanna waan ka qoray. Waxaa ii soo raacdaa sida looga faa'iidaysto fanka, looga faa'iidaysto eed u soo gelinayso, maxaan ku rahay, sheekada adiga iyo dadka idin dhex maraya. Mar anoo lecture Camuud ka jeedinaya, waxaanu ku bilownay heeso ayaan ku bilownay, oo dad Soomaaliya oo kamanka si wanaagsan u tumo oo durbaanka si wanaagsan u tumo oo alaabta yaqaana ayaanu keennay. Heesaanu qaadnay halkaa oo igu horeyso heesta sanadka cusub had iyo jeer la qaado, waan heesayaaye sanad walba hoodiyo aanu qaadnay. Dadkii markaa aanay lecture bay sugayeen academic, taasaanu ugu furnay horta dhowr heesood oo 10 daqiiqo waxaan ahayna. Markaa dib baa loo wada fadhiistay, relax baa la noqday, qosol bay yeelatay, tensionkii iyo wixii baa ka baxay. Markaasaan dabadeetana galnay lecturekii weynaa. Labadaa haddii laysku daro, fanka iyo aqoonta sare laysku daro, oo labadii oo sidaa iskugu jiran deetana siyaasadda la soo geliyo, waxaan qabaa inay bedelayso dadka siyaasiyiintu siday u hadlaan, goobaha siyaasadda lagaga hadlayo inay wax ka bedelayso, ummaddaa ballaarana ay soo jiidanayso.
Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa nin professor oo ay istaqaaneen oo matalan dhowaana ku dhawaaqay Khaatumo. Bal aragtidaadu sideed u aragtaa?
De Cali Khaliif, waanu Dr. Cali Khaliif waa nin Soomaaliya, asalkiisu reer Somaliland yahay, haddaanu isagu magacaa ogolayn. Dhulkan wax ku bartay, magaca weyn le, adduunyada laga yaqaano, jagooyin waaweyn ka soo qabtay dowladihii Soomaalida iskaga dambeeyey, dadkii annaka naga horreeyey, naga waaweynaa weeye. Ixtiraam weyn baan u hayaa, laakiin dee siyaasadda aad baan ugu kala duwannahay. Anigu waxaan aaminsanahay wax la yidhaaho Republic of Somaliland, wax la yidhaah ayaan aaminsanahay. Haddii tii weynayd ay naga kala daadatay oo khasaaraheygii maanta taa keenay in la kala yaaco, tani nagama kala daadanayso. Waa inaan ilaalino wey Republic of Somaliland, isku haynteeda, socodkeega, horumarkeega in la ilaaliyo wey iyo adkays loo adkaysto. Cali markaa waxaanu leenahay, Professor Cali Khaliif, Dr. Cali Khaliif, waxaan leenahay soo dhowow, doodda aan wada galno, halkii wax ka dhiman aan ka hagaajino, inaku waddanka aan madax ka noqono, soo addamaad garan ayaan leeyahay. Laakiin Somaliland wada isku haynteeda iyo horow socodkeega iyo badhaadhaheegu aniga xaggayga wayga go'anta.
Waayo, gobolka Awdal ee matalan aad ka soo jeedo, waxaa baryihii ugu dambeeyey jirtay cabashooyin dhinaca matalan odayaasha deegaanka. Ka siyaasi ahaan horta ma la qabta adugu?
Ha, inay jirto arrimo culus oo ay ka hadlayaan sida laysku maamulo waddanka, dowladda iyo dadweynaha degan Awdal xiriirka ka dhexeeya, arrimo dhab ah oo ay muddaba soo bandhigayeen way jirtaa. Laakiin anigu ma qabo, I think dadka Awdal intooda badan, 90% haddaanay ka badnayn, ma qabaan taasi inay tahay mid dhalinaysa in laga baxo oo laga soo horjeesto. Laakiin waxa weeye in laga doonto waddanka dhexdiisa, siyaasadda waddanka iyo wax in laga doonto iyo madaxda waddanka in laga doonto wixii dana ah ee xaqa ee ka maqan dadka Awdal. Anu dadka reer Awdal waxaan ku idhaahaa, ha baryoortamina, inaad baryoortantaan uma baahan, baryo maaha, xaq baad leedihiin, waddankuna xaq buu idinku leeyahay. Labada isag dhiga, xaqiinana ka soo baxa, xaqa aad leedihiinna doonta. Ku hamadooda waddanka Somaliland waad xukunteen, 8 sannadood ayaad xukumayseen, ku hamiya haddana inaad xukuntaan, laakiin dee aad la timaadaan karti cusub iyo vision cusub oo ummaddaasoo dhan dhaqaajin karta.
Gobollada Somaliland marka la eegayo Awdal iyo matalan Maroodijeex aynu joogno, waxaa leeyahay Maroodijeex baa ugu horumarsan dhinaca developmentka, Awdal baa ku xigta. Waay markaa maxay ka cabanayaan balela inta badan?
Awdal inay ladan tahay marka gobolada loo eego, lix gobol baan filayaa Somaliland loo eego, wax badanna iyagaa qabsada.
Oo infrastructure-kii waxyaabihii
Hadda ogow, Wax badanna iyagaa qabsaday oo iskaa wax u qabso. Dee asalkii halkaasay ka timid. Boon magaalada la yidhaayo hareeraheega ayay ka timid, ummadda Soomaaliyeedna way ku baahday. Marka dadka Awdal degani waa dad loo yaqaano, iyaguna isku og inay yihiin dad had iyo jeer yidhaha maxaan qabsan karnaa inaku. Waanay ku najixeen, wax badan bay qabsadeen oo aad dhakhtarada jaamicadaha aad bay u socotaa. Laakiin wax badan bay haddana tabanayaan. Maxaa ka mid ah? Waxay ku leeyihiin, bariguna sidaasay u tabanayaan, waxay ku leeyihiin dhegayso, dowladdii Somaliland maanta taagan meel alla meeshii power uu yaallo ya gobolladii dhexe ayaa qaatay.
Oo dhinaciisa ma qaybsiga sheegayna?
Ayay saami qaybsi soo hadda maad ayaa lagu leeyahay. Major institutionskii waaweynaa halkaasaa fadhiya. Marka waxay khatar u dhowdahay Somaliland inay noqoto meel ay community goonihii si gooniya u leedahay. Dadka qaarkii waxay ku odhanayaan Somaliland oo sidani maanta u dhisan oon adduunyada nagu aqoonsato waxay noqonaysaa meel, maxaan ku dhahay, aada u foolxun bay ku odhanayaan. Barigana sidaasaa lagu odhanaya, weliba qayladoodu ay ka sii dheer tahay bariga. Anigu waxaan qabaa waxyaabaha ay tabanayaan dadka Somaliland degan Awdal iyo bariguba wax badan oo dhab ah ayaa jira, laakiin ma aha, aan ku dhammeeyo, laakiin ma aha wax kugu kalifaya inaad baabiiso Somaliland. Waa inay noqotaa waxa kugu kalifaya in la dhiso oo lasii hagaajiyo ayay noqotaa. De waxaa ka mid a, waa aniga kuu sheegay, waxaa ka mid a dowlad marka la dhisayo, wafdi marka meel loo dirayo Somaliland u hadlaya, marka meel loo dirayo, hadda sawirada eeg, anu waan dilay research baan waxaa waan qortaa, sawirada eeg, dadkuna way arkayaan. Haddii wafdi loo dirayo Soomaaliya lala hadlaya, for example, war dee waddankan waa la wada leeyahay. Haddii Soomaaliya lala hadlayo, miyaa la waayey mar qura oo wafdigaa dadka hor socda ay yihiin amba dad ka imanaya gobolka Sool amba Awdal ka imanaya hor socda oo la leeyahay waa kaas? Soo hadda wafdi baa la dirayaa, lix qof baa la socda amba toddoba qof baa socda, waa shan nin oo maxaan ku dhahay gobolada dhexe ka yimid iyo laba xabadood oo hareeraha lagaga daray sidii muunada oo kale. Soo hadda garmaysa, halkaasay ka muuqataa. Waa suurad markiiba ku tusaysa the balance of power meesha siduu yahay iyo fahmadda waddanka in la wada leeyahay. Waxay ku tusaysaa dee maxaan ku dhahay xafiisyada waaweyn ee dowladda. Waataan ka hadalna, haddaynu imika furfurno oynu egno waad arki, amba baarliman ha noqoto, amba guurtida ha noqoto, amba xafiisyada kale waaweyn ha noqoto, wasaaradaha waaweyn ee waddanka waad arki. Marka waxaynu u baahannahay inagu in cadaalad iyo karti waddanka lagu dhiso wey sida qurayn kaga adkaan karno dadka aynu ishayno, amba walaalaheen koonfur ha noqoto Soomaaliya, amba ha noqoto dee ummadaha lala tartamaya geeska ku nool, amba adduunyadaba ha noqote. Lagama maarmaan weeye karti iyo cadaalad inay noqoto criteria labada ugu horreeya ee aynu ku dhisanayno, amba dowlad ha noqoto amba any institution aynu doonayno inaan dhisano. Ree Awdalna doodoodu taasay ku fadhida. Waxay ku leeyihiin annagu tartanka waan ka qayb galna, waan isku kalsoonnay, laakiin tartanku ha noqdo mid transparent ah oo xaqa oo criteriadii capacityga iyo qualificationska arrimaha lagu wadayo. Dantana waxay ugu jirtaa dee dowladda Somaliland iyo jamhuuriyadda socodkeyga iyo caafimaadkeyguna in sidaa la iskaga dhex arko.
Waxaa cabashooyinka labada daraf sidee baad is leedahay, matalan ka xukuumad ahaan amba ka tala ahaan, bal waa loo samayn karaa?
Markaan adigu idiin imid ugu horreysan soo noqday 2013 June, markaan dhulka soo maray 29 cishaan waddanka ku wareegay, markaan soo noqday aan soo urursaday sheekooyinkii wixii aan arkay, waxaan ku idhi saddex amuurood ayaa waddankan ugu waaweyn waxa hor yaalla. Maantana way taagan yihiin saddexdii, ismay bedelin sanad iyo bar dabadeed. Saddexdaa haddii aan si degdega oo culus wax looga qabanna wayna kala daadinaysa. Kow waxa weeye wadajirka waddanka iyo isku haynta. Markaa dee bari iyo galbeed iyo bartanka isku hayntooda in la isku hayo oo caafimaadkooga iyo maxaan ku dhahayay integrationkooga inay wax wada leeyihiin waxay u baahan tahay strategy cusub. Baarliman ha noqoto, guurti ha noqoto, wasaaradaha dowladda ha noqoto, everywhere. Taasi waa kow. Ciidamada ha noqoto, waa kow. Baayac mushtariga ha noqoto, sidaas. Ta labaad waxa weeye civic belonging, wadalahaanshahaasi marka la sii xalaaleeye xididada loo sii aaso, waxa weeye dhaqaale sida loo dhisayo. Waayo faqrigu dadka wuu isku diraa, waa la isnacaa.
Deg deg baa la isku naca faqriga. Taasna waa shaqo abuur iyo dhaqaale dhis strategy. Ta saddexaadna waxa weeye siyaasaddii dibadda, adduunyadii sida aynu uga qayb galayno. Maanta waxaan la kulmay Chamber of Commerce madaxdeedu, dhibaatada haysato oo aanay adduunyadii la macaamili karin de, oo guarantee baa wax walba loo baahan yahay. Guaranteena waxa bixisan dee dowlad adduunyadu taqaan. International relationska Somalilandna waxay u baahan tahay strategy ya iyo duulimaad cusub bay u baahan tahay. Saddexdaa wey. Soo hadda dadka Awdal degan iyo dadka degan maxaan bari degan iyo inta tolkee degan dhexda degan reer Somaliland, all three way u baahan yihiin saddexdaa amuurood si cusub in wax looga qabto. Haddii la helo wax badan bay daweynaysaa.
Bishii labaad ee matala waxaa loo ballansan yahay wadahadallada Soomaaliya oo weliba heer xasaasiya gelayo, arrimo badan oo aad garanayso gunta loo gelayo. Hadday guuldaraysato arrintaasi, horta maxaad ka filaysaa bal adugu ka ra'yi ahaan?
Anigu waan aad baan u eegayey ilaa maalintii la bilaabay wadahadallada. Dee wax yaroo iska yar, sheeko yaroo iska qosol yaroo iyo sheeko yaroo iska meel hoosii way ka soo baxbaxeen. Burcadbareerka maarata hala iska kaashado iyo waa ka soo baxeen. Laakiin qadiyadaha waaweyn ee Somaliland ya waa waddankani inuu noqdo waddan adduunyadu ay garato, waddan maxaanku dhahay sidaa u dhex gala international systemka oo calankiisii iyo madaxdiisii iyo qawaaniintiisii iyo wixiisii leh, waa qadiyadda ugu halka ugu horeysa wey. Ta labaadna waxa weeye haddii la iskuba soo noqonayo, dhici kartaba dee in la isku soo noqdo, toobad waa Xamar bay talaa. Xamar horta waa inay toobad keento iyo dadka eliitka, dadka caadiga ah ee Soomaaliya degan, amba Boosaaso ha ku noolaadaan, amba Kismaayo ha ku noolaadaan, amba inta u dhaxaysa ha ku noolaadaan, waa dadkeennii, waa dad caadiya. Gaajada iyo cudurka iyo aqoon darrada iyo dadkaa shisheeyaha kala rogrogaya, waxaasoo dhamme ciilkaa way qabaan, dhibaatadana way qabaan. Waana dadkeennii in loo damqado weeye. Inana gaajada iyo biyo la'aanta iyo waxaa waan la qabnaa iyo waddada xun. Halka laysku hayaa waa siyaasaddii iyo sidee laysku xukumaa, governance, sidee laysku xukumaa. Anu ma arkaya rajo Xamar taalla, ma arkaya. Saaka waxaa la magacaabay dowladdii cusbayd ayuu ra'iisul wasaaraha cusub ee Maxamed Cabdirashiid u magacaabay iyo Xasan Sheekh. Waa formuladii de aynu naqaanay ilaa 60kii. Ha isku shushubtaan dunde, iyagu ha isku shushubtaan. Uma dhaadhacsana waddankan inay ballaaran tahay oo adduunyo kale ay maqan tahay, uma dhaadhacsana. Waxaan ka sugnaa Muqdisho siyaasad Soomaaliyeed oo Xamar taalla aniga ima muuqato. Waa hambada kolba la yidhaaho reer Somaliland oo de hambadaa yar ee wasiir khaarijiye iyo wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeen oon kursi lahayn ya shaqo loo diranaya anaa jira, laakiin waa muunad nin Isaaqaa laga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waa waxay ku xisaabtamaan, waa meel hoose wey. Dowladda Xasan Sheekh ay madaxda ka hayay, amba Shariif madaxda ka yahay, amba kuwa soo socda ay madaxda ka noqon doonaan, sheekadoodu waa isku mid. Dawo uma hayaan sida loo soo nooleynayo qowmiyaddii Soomaalida. Waxa weeyi iska joogoo sidii hore uun ahaada. Saad garanaysa, wixii la powerka iyo wixii la walaaqanayana annagaa gacanta ku hayna. Waayo hadday ka dhab tahay waddanka isku soo noqoshadiisu, dee dowladaha la dhisayo nin reer Somaliland ra'iisul wasaare looga dhigi lahaa, maxay u dhici weyday? Cabdiraxmaan Beyle waa wasiir alkhaarijiyaha maanta Soomaaliya. Qofka aqoon badan oo baarlimanka ku jira amba ku jira wasaaradda ma jiro. Muxuu noqon waayey ra'iisul wasaare? Somaad garan. Inanka laga dhigay cusub ee laga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeen, Cumar Carte, inankiisa Maxamed Cumar Carte mayaa la yidhaha laga dhigay, muxuu ra'iisul wasaare u noqon waayey? Soo hadda garamaysa. Iyaga aan wada soconno, Somaliland iyo Soomaaliya ahaan wada socoto way ku hadlayaan, laakiin barnaamijku waxa weeye de sidii hore un de ilaa 60kii ay ahayd. Kolka innaka waxa weeye haddii shirarkan laga qaybgelayo, wadahadalladan laga qaybgelayo, iyaynaan iyaga waxba ka sugin. Innagu waa inaan caddaysanaa ajandaha waxaan doonayna inaan ka hadalno.
Waayo professor, haddii wadahadallada
Marka ilaa imika anigu ma garanay ajandaha Somaliland muxuu yahay. Iga daa taasoo wixii Muqdisho jooga iga dhaaf, waan ka tallaabsaday taa anigu. Ajandaha Somaliland aad haysatay ay doonaysa shirarka inay kala qayb gasho muxuu yahay? Ilaa imika ma arkaya anigu, mana maqal. Barde shirarka la isku yimid oo waxa yar baa lagu heshiiyey, ma ogi. Waa inuu ajandaheenu caddaadaa. Dadka reer Somaliland shicib weynuhuna waa inay og yihiin ajandaheenu wuxuu yahay. Somaliland waa inay baabuurkeega arrimaha waa in si wanaagsan loo raraa. Doodeenna waa in la shilaa oo ay adag tahay. Meel alla meeshii lagu wada doodayana taasaa inoo taalla. Anugu waxaan qabaa sida xadhigga iyo dhagaxa, rope on stone, xadhigga dhagax baa dagaalamay.
Xadhigu hadduu ku dhaco dhagaxu hadduu xadhiga ku dhaco, dee wuu goynayaa, de isku quwad ma. Laakiin hadduu xadhigu persistent iyo wixiisu u adag tahay, uu sidaa u xoqayo xadhig dhagaxii, marka dambe xadhigiibaa diismaya, wuu dhacaya, xadhiggii wuu dilaacaya. Ceelalka afkooga eeg, ceelalka xoolaha laga waraabiyo, waad arkaysaa xadhigu siduu u galay dhagax. Reer Somaliland waa inay arrimaha sidaa intay u adkaystaan, deetana sidaa dee loogu xoqayo, de sidaa loogu xoqayo, adduunyadana loo gaadhsiinayo, sharp inta laga dhigo, iyadoo tafaqya tiran oo sida leebka ganan ya in doodaa la dhigo. Haddii kale la yidhaaho ha halkaasaa la tegayaa, Soomaaliya yaa lala hadlayaa, wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo ku-xigeenka iyo ninka baarlimanka iyo intii naasi iska.
Waayahay, ereyga ixtiraafka markii ugu dambeysay is aragnay amba meelaha waraysiyo badan laga qaaday, waxaad tidhahdaa waxaa loo baahan yahay matalan shaqo aada u fara badan. Sanadna waad ka maqlayd iminka oo international community amba dadkii waad soo aragtay. Maxaa isbedel is leedahay waa lagu kordhin karaa bal ictiraafka?
Anigu international community-ga amba wadan wadan ha noqoto, dhowr waxaan tegay ilaa sideed sagaal wadan waan tegay, amba organizationska waaweyn ee European Unionku ay ka mid tahay, oon filaya inaan March tago oo baarlimanka cusub ee la doortay ee European Unionka aan isku daya inaan u warramo qadiyadda Somaliland, aan uga warramo. Waxa weeye arrinta aqoonsiga Somaliland la aqoonsado weli looma soo jeedo. Dee amuuro badan baa hortaagan. Ta hortaagan waxa weeye dee Soomaaliya dowladdeedii oo tidi albaabkii annagaa fadhinoo lana aqoonsan yahay, inta kale annagaa ka wakiila. Taasi sidii loo riixi lahaa, loolan lahaa get out of the way, waddada bannee, hawsheedii maynaan si wanaagsan umaynaan gelin. Adduunyada kalena waxay ka baqaysaa hadduu waddan Soomaaliya oo kale ay sidaa u kala googo'do oo markaa Somaliland ay sidaa u baxdo, inay furi karto wadamo kale inay iyaguna taas ay daba galaan. Laakiin dee innaga taa waxbay nagama gelin. Waxa weeye war waxaynu xaq ma yihiin, taariikh ma ku salaysan yihiin, doodeedu ma dhisan tahay? That's our challenge. Waan marin karnaa waddada, laakiin ummadaha adduunyadu anusaan u arkayo ilaa imika uma soo jeedaan. Reasonka ugu weynina waxa weeye innaka ayaan kasban oon keenin xoolihii la gelinayey, fikraddii la geynayey, dadkii geenayey, waxa aan samaysan weli si dhab aan u samaysan.
Waraysigeena horena waxaad ku sheegtay in the right persons aan loo dadkii ku habboona aan loo dirayne waxaan xataa kala sugi lahaa. In weli ra'yigaagii ma taagantahay arrintaa?
Wuu taagan yahay. Wasiir hebel iyo wasiir hebel in ha loo yeedhayo waxaankaas inay noqoto. Waa shaqadii Muqdisho taasi. War wax ka duwan shaqadii Muqdisho baabiisa miyaynaan garanayn wey su-aashiina hortaalla. Anu waxaan ku talinay a year ago and half markaan idiin imid, waxaan ku talinay war commission ha la dhiso, commission reer Somaliland oo mid ah ha la soo saaro, oon shaqa waxaan ka dhiganayn oon doonayn oo ana shaqa u ahayn dee, laakiin tabaruc iyo ay tahay inay howlgeliyaan commissionkaasoo dad yara lix toddoba qof la soo saaro.
Iyo toddobada qof ma aqoon-yahanaa kaa?
Dee yaa haddaanay aqooni jirin maxaa jira dee? Haddaad ma nin maskiin ahoo Gebile fadhiya amba maxaan ku dhahay fadhiya Burco ayaa la odhanayaa soo qaada macawistaadoo kaalay ka qayb gal, ma noqonaysa dee. Adduunyada waxaa lagu tartamayaa waa xoolo, maal iyo aqoon, labadaasaa lagu tartamaya. Labadaa haddaanad midna hayn way ku dhammaatay. Soo degan maysid, wealth and knowledge. Marka waxaan leeyahay anigu horena aan usoo jeediyey, war tiim caynkaas aynu abuurno, iyagoo ha soo shiilaan strategiga Somaliland wuxuu yahay, dabadeetana dee dowladda, madaxweynaha, wasiir khaarijiga, baarlamaanka, waxaa dee ha loo keeno recommendationka, iyaguna waxay ka hufi karaan amba ay ka hagaajin karaan ha isla eegaan. Laakiin researchka caynka iyo shaqada caynkaasa waa in loo diraa dad reer Somaliland oo la soo xulay oo layska dhex arkayo, soo hadda maad garan, oo waxa loo soo xulana ay yihiin saan u sheegay karti iyo experience ya waxaan u leh in la sameeyo, doodeennana markaas sii adkeeya, adduunyadana sidaa ugu warrama, reer Soomaaliyana marka laysu soo hor fadhiisto ya doodaa hordhiga, halkaa ha kaga joogsatee doodaa hordhiga.
Waa hagaag. Haddaynu soo gabagabayno, waxaa jirta matalan falal badanoo haddaynu global eegno amba dunidan aynu ku noolahay, gaar ahaan Yurub oo kale, iyo waxa weeyaan howlo badan oo argagixisaaba kasoo cusboonaaday. Marka ha France, markaa sidee communitygeena matalan Soomaaliyeed ee meel walba jooga, ka Somaliland iyo ka Soomaaliyeed intaba, sidee bay waxyeelo u gaarsiin kartaa?
Dee Somaliland inay nabadgelyadeeda ilaaliso, magaalo walba, daabiyad walba, wado walba inay nabadgelyada la ilaaliyo, oo dowladun ma dadku inay u soo foojignaadaan had iyo jeer nabadgelyada sida loo ilaalinayo. Waxa weeye waa tallaabada ugu horeysa qarandhis ah. Walaalaheen reer Soomaaliyana sidaas si leeg ayaan iyagana ku waaninayna nabadgelyada in la ilaaliyo. Waa hadday nabadgelyada sida wanaagsan usoo dhisaan, Dee wax cusub baa ka soo bixi doona oo taariikhdii hore laga yaabo inuu maydhi karto Muqdisho iyo Soomaaliya. Iyagana sidaasaan ugu ducaynaayo. Marnaba maaha, waxaan ku dhahay, wax hagaagsan inaad walaalka aad maxaan ku dhahay u barido inuu dharku marada ku gubato. We don't want that. Waa walaalaheen wey. Inay baraadhaan oo ay hagaagaan way wanaagsan tahay. Wax wanaagsan unbaa markaa inaga soo gaari. Haddayse baaba'aan, dee dhibaatadooda iyo xumaantooda way noo iman. Halkana sidaas la Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka dibadda joogana dee inay iska ilaaliyaan in aan maxaan khuraafaad inta maskaxda laga geliyo ya la yidhaaho islaamkiibaa adduunyada kale la dagaalamaya. Waa khasaare weyn wey. Adduunyada kale lama dagaalami karno. Dadkeenuna way ku baabi'i Islaam hadday yihiin, meel kastaba ha joogaane. Dadka Soomaaliyeedna meel walba ha joogaane, inay iska ilaaliyaan sharafka islaamnimada in la ilaaliyo waa waajib. Laakiin dee adduunyaynu ku noolnahay nooc walba leh, in adduunyadaa lana noolaado, kolba halkii aad joogto aad casiisnimo kula noolaato, shaqada ka qayb gasho, horumarka aad ka qayb gasho, ood qurux badnaato. Ya waxaan anugu qabaa inay tahay wax waajiba qof walbana hortaala waa lagama.
Aad iyo aad ayaa umahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaya. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, aad iyo aad umahadsantay, professor.